Maanta horta maanta waa maantii igu horeysay xil wareejiyaan ka qayb galo. Waxaana aan muhiimadda igu weynaan u imid halkan waxa weeyaan wasiirka maanta xilka wareejinaya, Cismaan Abubakar, Cabdilaahi Abubakar. Cabdilaahi Abubakar, maanta anigu halkan waxaan u joogaa as siyaasiyadu ma joogo, waxaan u joogaa as shicib. Markaan soo gelaya waxaan si malaha waxay odhan doonaan, hayaa tolo maxaa jira? Laakiin tise horta halkan waxaan maanta u imid waxa weeyaan shicib ahaan iyo anigoo mahadnaq weyn u jeedinaya wasiirka iminka xilka bedelaya, ka maanta xilka wareejisanayana aan hambalyaynayo. Cabdilaahi Abubakar laba wax ayaan horta anigu aada ugu qiimeeyaa. Labadaa wax waxa weeye, horta midi waxa weeye waxa uu ku jiraa siyaasiyiinta ama wasiirada og inay cid walba wasiiru yihiin. Si gaarana waxaad moodaa siyaasadeennu inaanay aada u bislayn oo inta badan ay ka guusho annaga iyo idinka, oo inta badan uun qof walba boxir la geliyey. Laakiin tise Cabdilaahi wuxuu muujiyey bisayl siyaasadeed oo xuduudaha qaar u oggolaaday inuu ka gudbo oo aanu xisbi xidhayn. Kol hadduu yahay mas-uul qaran, wuxuu gartay inuu yahay mas-uul qaran, miduu qof walba u ah mas-uul qaran. Marka horta taa waan kugu mahad celinayaa. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa Cabdilaahi, waxaan u bixinay hiil haween. Cabdilaahi waxaa ogeydeen electionkii dhowaa eena soo maray, wuxuu ahaa mas-uulka keliya ee u banbaxay inuu inan soo saaro. Annaga mas-uuliyadeedii way nala dagaalamayeen, laakiin isagu inan waloo isu soo taagtay kursiba wuxuu ugu hiilin karaya wuu u hiiliyey. Taasina waa midaan la iloobi karin. Waxaan israahda marmarka qaarkood Cabdilaahi maanta hadduu waddanka ka talin lahaa, 50% baan ka ahaan lahay baarlamanka.
Qaranka cid baa u shaqaysa una hagar baxda. Waxaan maanta sii sagootinaynaa wasiirkeennii hore ee wasaaradda howlaha guud oo in muddo ah xilkan wasaaradda hayay, aniguna aanu ka agaasim ahaan wada shaqaynaynay muddo 4 bilood ah, oo aan isleeyahay si habboon oo howlkarnimo iyo wada shaqayn wanaagsan baa idin dhex martay. Wasiirkeennii hore in muddaaba wasiir soo ahaayo uu yaro nasanayaa kolley, isagana insha Allah kolley khibrad iyo waayo aragnimo fara badan buu dee kororsaday leeyahay, wasaaraddana kolley insha Allah ka fogaan maayo.
Wasiirka xilka wareejinaya laba wasaaradood buu ka soo shaqeeyey muddo 5 sano ah iyo weliba habeenno. Shantaa sanno iyo habeennada waxqabad badan oo la taaban karo aynu halkan ka daawannay buu Cabdilaahi runtii qaranka u qabtay. Waxa kaloo Cabdilaahi lagu xasuusan doonaa wasaaraddan uu joogay u dambaysay howlaha guud. Anugu mararka qaar baan ugu tegi jiray. Markaa haddaan u tago waxaa laga yaabaa inuu kowda duhurnimo shaqaynayo, haddana inuu 4ta duhurnimo shaqada dub u galo, inuu ilaa 6da galabnimo iyagiiyo rag injineera ah oo dee wejiga dadka ay ugu batee ma kala qaqaana ciiddaa ka badan oo aan rawaxayn oo fadhiya, iyagana marag baa arrintaa uga haya waxqabad. Mid kalena marag baan uga ahayoo liidharnimadu waa laba. Haddaad aragto qiyaada waxa la yidhaha ama hoggaamintu, midi waa tu heredity oo reerkaad ka soo jeeday iyo deegaankaagay ku xeerantay, midina waa mid la barto oo barashada ayay ka dhalataa.
Cabdilaahi keligii hoggaamiye maaha, laakiin waa hoggaamin asal leh oo fog oo cariiqa oo ilaa awowyadii soo taxan baa hoggaanka wanaagsan lahaya.
Runtii halkan waxaan jeclay maanta inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo wasiirkii hore ee wasaaradda, Cabdilaahi Abokor, oo runtii aanu muddo soo wada shaqaynay oo aanu wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqaynay, oo runtii ahaa saaxiib aan lahaa oo aanu si qiimo badan waddanka oo dhibaato badani jirto aanu gacmaha ishaysanay oo Ilaahay nagu soo wada guuleeyey wasaaradda daakhiliya inaanaan ku fashilmin ayaa runtii aan ku xasuustaa.
Cabdulaahi Abubakar Cismaan, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, muddo 6 bilooda baan la soo shaqeeyey, waan wasiir ku-xigeen u ahaa. Muddadaa 6da bilooda waxaan u qirayaa inuu wax badan qabtay. Waxaan u qirayaa inuu shaqada wasaaradda uu si fiican u waday. Waxaan u qirayaa inuu ahaa wasiir qaranka muddo dheer u soo shaqeeyey oo ka soo bilaabay xubin guddida qandaraasyada qaranka, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee amniga, wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Maantana wuxuu wareejinayaa wasaaradda howlaha guud oo shaqo wanaagsanna uu ka qabtay, meel fiicanna maraysa. Waxaan leeyahay Cabdulaahi Abokor, Ilaahay meel kaloo khayr qabto walaalaha ku mariyo. Qarankaaga waad u soo adeegtay, waadna u sii shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Taladaada iyo tusaalahaaga iyo tilmaamahaagana wixii wasaaradda iyo qarankaaga baahdaba waxaanuba inaad tahay nin u diyaara.
Wasiirka aanu maanta sii sagootinayno, Cabdilaahi Abubakar, sida barnaamijkaa ka muuqata 5ta daqiiqo ahaa ee inoo socday, wasaaradda wuxuu ka dhisay, marka runta la sheego, xagga sharciyadda. Wuxuu dib u soo celiyey mandate-kii ay wasaaraddu lahayd oo in badan aanu isjiidjiidan jirnay, hay-ado badan oo wasaaradda ay shaqo wadaag lahaayeen, shuruucdiina kala hagi lahayd ayuu abuuray oo uu sameeyey.
Cabdilaahi haddaan ku horeeyo, muddo dheer baanu dee wada shaqayn lahayn. Wasiirkaygii ahaa, madaxdaydii ahaa, dabeecaddiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo qofnimadiisa baana aad u aqaano, laga markhaati kacay. Waxa aan u qirayaa inuu ahaa wasiir ku suntan waxqabad, waxtar iyo qaranka inuu halbowlay u soo maamulay institutionada, labada institutionada soo maamulayba ayaan u qirayaa oo markhaatiyada intaa uga dabageynayaa. Waxqabadna waxaa ugu filan inta shaashadda laga daawaday, inta kalena waa inta ka muuqata waxqabadkiisu waddanka min dacal ilaa dacal. Wuxuu soo maamulay laba institution ama laba wasaaradood oo waaweyn oo qaranka muc iyo miisaan ku leh, oo min dacal ilaa dacal uu tegey, waxqabadkiisana uu ka muuqdo. Cabdilaahi waxaan ku aqaanay qofku dhac leh. Waxaan ku aqaanaa Cabdilaahi qofku dhac leh oo ku dhiiran markay waxqabadka noqoto, qof hal adag, karti badan, shaqadiisana geliya wakhtiga ugu badan, ilaa halka ugu hooseyse karaaniga ilaa wasaaradda halka ugu sarreyso qof ka warhaya shaqada ayuu ahaa. Taasuu Cabdilaahi aan uu la joogayaa Somaliland inteeda kale. Waxaan kaloona ku faraxsannahay dee inuu hamigiisii maanta halkan kor uga kacayo, dee meel sare aan la hiigsanayno. Higsigaa iyo dareenkaana waa la qabnaa. Intaasaan odhanayaa. Wasiir saaxiib, maad bixin, nagamaad tegin, waad nala joogi, waxaanad sii ahaan doontaa saaxiib agteeda qaali ku ah. Cabdillaahi Abubakar intaasaan leeyahay. Dareenka waan la qabaa Samsam, dadkay soo wada shaqeeyeen maadaama nahay, dareenka ay qabtaanna waa la qabnaa, sababtaa markaad qofka soo wada shaqaysaa waad garanaysaa dareenka uu leeyahay.
Waxa weeyaan waa wasaaradda inta ugu badan wada shaqaynta tooska ah aanu leenahay. Waxaa laga yaabaa wiigii ugu yaraan saddex jeer, afar jeer inaanu kulmi jirnay Wasiir Cabdilaahi Abukor iyo tiimkii wasaaraddaba.
Bilxaqiiqatan, Cabdilaahi Abukor waxaan uga markhaati kacaynaa howlkarnimo fara badan inuu lahaa, go'aan adag inuu lahaa, wada shaqayn wanaagsan. Muddadii uu xilka hayay si wanaagsan ayaanu u soo wada shaqaynay oo walaaltinimo leh, oo haddaannu sometimes isqabanno miiska aanu ku dhammaysan jirnay waxaana dhex mara.
Leeyahay Cabdilaahi Abukorna waxaan leeyahay ammaantiisa waa aad baa loo sheegay, waa laga markhaati kacay, laakiin waxaa laga tegey inuu macallin ahaa oo aniga uu macallinkaygii ahaayo aniga i soo saaray. Taasna waxaa keenay haladayga uu muujiyo, shaqada uu ku adag yahay iyo muxuu ahaayey ragga uu iska celiyo, macallinnimadaa keentay oo muxuu ahaayey haladaygaasuu leeyahay.
Waxaanu soo wada shaqaynay Cabdilaahi Abubakar muddo ku dhow 4 sannadood. Waxaan qirayaa intaa dadkii igu horreeyey bay yidhaahdeen wanaagga faraha badan lay ka sheegeen, wuxuu ahaa wasiir howlaha hoos u eega, la og maanajarada amba shaqooyinka kale socda ee waddanka ka socda, qofba halkuu wado. Waxay igu xasuus ahayd habeen habeennada ka mid ah Cabdilaahi Abubakar inuu soo qaraacay 3dii habeennimo. Xilligaasi waxaad qof waliba filaynayaa xilligaa marka lagu soo qaraaco inaan shaqo lagaala hadlayna, talow mageeruu sheegaya. Xilligaa Cabdilaahi Abubakar 3dii habeennimo wuxuu igala hadlayay shaqay ahayd. Waxay ahayd daadad soo rogmaday oo xidhay muxuu ahaa dooxa Dacar Budhuq. Ilaa xilligaasi Cabdilaahi Abubakar wuxuu ahaa qof shaqaynaya.
Wasiir Cabdulaahi Abukorna runtii aanu digratadiisa oo la yaabay, anigoo gurigayga joogaan arko waa yaabay. Yaab ma leh oo sunnaha dowladnimo ayay sidaa tahay, laakiin waxaan kula yaabay wax kale ma aha, doorka uu dowladnimada u hayay baan aad u weynaa. Waxaa jira marka managerku meel ka talinayo, marka managerku uu meel joogo, managerku dadka u shaqeeya gacanyaraha ah, waxaa jira wax la yidhaaho darajada u sarraysa ee qofku gaadhaa meel ka shaqeeya waxa weeye inuu dareemo wax la yidhaaho sense of ownership, inuu waxan uu jidhkiisa oo kale tahay. Cabdullaahi wuxuu ahaa dowladda wuxuu haystay jidhkiisa oo kale, xubnaha jidhkiisa buu haystay. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ahaa wuxuu gaadh ka hayay dowladda iyo la shaqaynta xukuumadda. Aniga shakhsiyan 6 bilood baanu wadahadal ku jirnay Cabdullaahi Abubakar, xaqiiqatan 6 month baanu wadahadal ku jirnay. Madaxweynuhu muu ogay shaqada Cabdullaahi hayay, runtii xaqiiq baan idin sheegayaa.
Waxaan aad u xusayaa Cabdulaahi Abubakar. Gabadhii halkaa ka hadashay baan markhaanti uga furayaa inuu Somaliland oo dhan wasiirro u yahay. Markhaanti Ilaahay baan ka ah. Sababtu waxa weeye, annagoo halka madaxweynahaba arki weyna oo bila joogna ayuu isagu naga tiraa magaalooyinka oo na asturaa, isagoo xilkii dawladda fulinaya. Waxaanu markhaanti Ilaahay ka nahay inuu yahay nin sharaf leh, qaran loo dhiibay. Waa la eriyeyna, annagu uma qaadanayno. Waxaa la yidhi nin qiimo badan baa waxaa la yidhi reerkiisii baa yidhi ninkaasu annagu ma rabno. Nin baa wuxuu yidhi sidig carrowday cid carraabisa ma weydo. Laba halaadoo isku sidkan oo maran hadday kobtaada ku habeensadaan mid walba amaashid buu odhanayaa. Marka meel la ku khasaari maayo, qarankana wuu u shaqaynayaa insha Allahu. Ilaahay waxaanu uga baryanaa mansabkiisii iyo mansab ka badan Ilaahay gaarsiiyo.
Tacabkii aad dhigtay waa halkaa laga daawaday, halkaa laga daawaday. Haddii alla yidhaaho intaasaa kugu filan, meella maad ka tegine, waa isbedele, meella maad ka tegine, bahasha ku dhex jiro, ku dadaal, meel ugamaad kicine, meel ugamaad kicine, ku dhex jiro, ku dadaal, waa meerto way ku iman.
Mahad celinayaa oo aan sii sagootinaya walaalkayga qaaliga ah, isku magaalo ku kornay, meel aanu wada deganayn, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo aan maanta qiimihiisa anigu dareemaya, garanayana waxa uu dalka iyo dadka u qabtay. Wixii halkaa lagu soo bandhigay keliya ayaa Cabdilaahi ammaan ugu filan. Cabdilaahi intaasaa ammaan ugu filan inaynu sheegno wuxuu dalka geliyey keliya. Waad ogaydeen nambarada gawaadhida wax kala saaraa waddanka lalahaa. Maalintuu Cabdilaahi yimi, tallaabadii ugu horreeye uu qaaday waynu dareemi karnaa quruxda iyo sharafta iyo haybadda uu waddanka u sameeyey. Maanta Cabdilaahi wasaaradda arrimaha, wasaaradda howlaha guud wuxuu kaga tegey xujo.
Annagana xujuu nagaga tegey, Mustafana xujuu kaga tegey.
Cabdilaahi Abukar wuxuu dalka u qabtay ayaa halkan inta halkan fadhido keligii markhaatiga ma furaysee. Anigu maalintii aan maqlay wareegtada Cabdilaahi lagu bedelay, ismaan odhan naxdin ka weyn baa ku soo maraysa, ismaan odhan il bidhiqsina farxad baa i gashay markaan social mediaha arkay qof wal oo u markhaati furaya, xataa kuwii cadowgaa xisbiyada kale ee dhibsan jiray ayaa odhanaya gari allay taqaanaaye nin baa dowladdii ka baxay. Aniga waxay u filan aniga Cigaal baa intuu Dacar Budhuq istaagay yidhi Ciise Muuse waago. Aniga Cabdilaahi waa macallinkaygii siyaasadda ayuu ahaa ee halkee ay soo gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi shukri, maanta isagoo lagu farxayo oo wuxuu ka tegayna qiime leeyahay ayaa maanta Ilaahay i joojiyey. Waxaan leeyahay xilku waa wareegto, xilku waa wareegto. Waxa weeyaan waxaan uu soo taagnay waa caadi wasiir wasiir bedele, waxaan uu soo taagnay xisbiye xisbiye bedelaya. Ilaahay uu nagu sugo ka Cali Warcadda jooga, annagoo udubo dalkaba aasaasnay ayaanu qaadanay inna la yidhaah waa dhacdeen oo waa laydin bedelayaa. Xilku waa wareegto, madaxweyneyaasha isbedela, cid kasta waa arrin dastuuriya. Waxaan leeyahay maanta waxa sharafiyo cisi inoo ah waxqabadkii Cabdilaahi oo ay maanta ummadoo dhani qirayso. Dadka moodaya Cabdilaahi beddelkiisa waa lagu yaro wareeray. Qaar badan oo faraxsan waxay is yidhaaheen waa kaa malaha idiin imanaya oo dee macaaridadiiyo wax. Dadka xisbiguna way ka yara xumaadeen. Intaba waxaan leeyahay sirta maydaan fahmin, soo baydha baan leeyahay, inta lunsan soo baydha. Cabdilaahi waa Kulmiye, Kulmiyena waa Cabdilaahi. Runtaan idiin sheegaya, Cabdilaahi waa aasaasayaashii Kulmiye, tacabgeliyey marka laga taga qaranka, xisbiga tacabgeliyey. Meel uu uga socdiyo meel uu tegayaana aanay jirin. Waxa weeyaan intaa haddaan kaga gudbo oon leeyahay adduunyada annaga noomaba furnaa. Waxaa farxad oo ah maanta in intaasoo aqoon-yahani ay markhaatiga furayaan in Cabdilaahi Abukar ahaa wasiirka ka dhex muuqanayay ama shamaca Kulmiye ka dhex muuqanayay. Biidni Illaahi kariim, waxa maanta aad ka dhex muuqan doontaa xisbiga Kulmiye oo tacabkaagiya oo aynu joogaynaa kuna dhimanaynaa, Cabdilaahi.
Cabdilaahi Abukar waa nin shaqo badan buu ahaa, yahayna hadeerto. Runtiina waa nin shuruucda iyo siyaasadaha wasaaraduhu uu joogo ay ku shaqeeyaan aad iyo aada ugu dadaala. Wuxuu kaloo caan ku ahaa inuu dastuurka iyo xeerarka laga dheegay oo dhan aada moodaysay inuu gaar ugu hayo, isagoo ay meel ugu urursanaayeen. Waxaan la qabaa Sucaad Cabdiye iyo waan la qabaa, waa xilli aad u baahan tahay inaad intaad dib u yar fadhiisatid, aad dib u eegtid wixii aad qabatay, haddaad wax khaladay waxay khaladay waxay ahaayeen, eegto kuwa kale siday wax u qabanayaan. Ila markaad gudaha ku jirtay, markaad dibadda joogto waa kala jaar. Annaga lafteedana eegtid, taladaadaan ugu baahan nahay. Markaad dibadda waxyaabaad qabanaysaa oo aad firaaqo helaysaa inaad qof walba shaqadiisa la socotid. Waxaan ka mid ahay guddida naqshadaynta qaranka oo ah hawl ballaaran oo wasaaraddu haysay, wasaaradda howlaha guud iyo guriyadu ay hayso. Waa hawl aad moodo inay nala wadaagtay shaqadii annaga waanu haynay. Taana waxaa suurtogeliyey Cabdilaahi oo mar walba qoobka kaaga taagan, dacalka ku haya, telefoonka ugu hagaya, ugu xasuusinaya maalin kasta shirkaa lahaydeen. Waa hawl aad iyo aad u culus, waana waxyaalaha Mustafa sugaya inuu wasiirada iyo xubnaha ku jira guddida, maadaama arrinku arrin muhiima uu yahay, inaad ka warhaysid inaan laga howlhoolin, waayo saxeexyo iyo maxaan ku dhahdaa ansixin badan bay u baahan tahay oo aan ka maarmaynin inay guddidu qabato.
Wasiir Cabdillaahi Abubakar horta wuxuu ahaa Number 9 golaha wasiirada markay noqoto siyaasadda. Wax kaloo ahaa markay noqoto xagga siyaasadda laftigeeda feeryahankeedu ahaayo. Waxaa wasiirku markuu hadlo, mucaaradka murashaxeeda iyo guddoomiyaheeda iyo xogeyaha iyo qaar kaloo ku hooseeya u jawaabaan. Laakiin mid baa sheegaya, wasiirku waa Kulmiye, guddoomiye wuxuu ahaa guddidii kaambeynka ee Berbera, waanu sii joogayaa, shaqada halkeedu ka haynayaa.
Cabdilaahi Abokor waxa weeye oo runtii uu iga furtay, wuxuu iga furtay Shukri ahaan maalin walba caqabadii hor taagnay oo ah dagaal aniga iyo wasaaradayda iyo ummadda reer Somaliland oo dhulka isku haysana, oo dhulka isku haysana, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ansixiyey xeerkii dhulka ayuu ansixiyey, wuxuu ansixiyey bolisigii dhulka. Maalintii la ansixiyey, guddigii la magacaabay ee heer qaran ah hortay dhammaantood iyagoo ina siiyey Cabdilaahi siinaysa waraaq iyada oo ordaysa ayaa maalin walba noo timaada, waraaq ordaysa, waa iyada, waa gurdi Cabdilaahi Bakar baa soo diray, waa shir, waa shir, waa shir. Maalinta ma xamanay annagoo wasiiraa, waxaanu nidhi Cabdilaahi Bakar tiisii ku fishanayaa ee kuweenii wasaaradaheedii ayuu leeyahay ka kaagaya soo xidha. Horta nin runtii shaqayaqaana weeye oo lays waana laysku raaca.
Wasiir Cabdulaahi waa u mahad celinaynaa. Wasiir qaran buu ahaa, wasiir ballaaran buu ahaa, wasiir qaranka u soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu ahaa wasiir saamayntiisa leh. Waan ka markhaati kacaya hadalkii la iska daba yidhi ee Sucaad Carbiya ugu horraysay ee ahaa inaanu Cabdulaahi ahay wasiir reer. Markhaati baan uga ahay. Cabdulaahi dhowr jeer waxaan isu qabsannay: war maxaad horta ka rabtaa Warsangeli, maadaa wasiira misaadaa wasiira? Laakiin waan u qirayaa tiisaa saxsanay, wasiir buu u ahaa, aniguna reer Berbera wasiir u ahaa u ahay. Marka waxaan kaloo Cabdulaahi ku xasuustaa oo aan qirayaa, 3 sannadood baan kulley anigu golaha wasiirada fadhiyey. Hal sanno iyo badhna waxaan kula shaqeeyey dowladda Muuse Biixi agaasimo guud. 5 bilood ama 7 bilood baan lamaan shaqayn. Saddexdaas sanno Cabdullaahi waxaan uga markhaati kacayaa inuu ahaa wasiir hal abuur leh oo creative ah. Wasiirada dee waa bani aadam, waa kala duwan yihiin. Midna inta xafiiska hortiisa taal ayuu ku shaqeeyaa ama inta dee loo dhiibay, nina wax ku soo kordhiyaa. Wasiir wax soo kordhiya buu ahaa Cabdullaahi, wuu u mahad celinaynaa. Waa wasiir qaran, inagama tegin, qarankiisana waa joogaa. Runtiina maanta wuxuu soo bandhigay waxqabad iyo xilwareejin qurux badan, hadal qurux badanna halka waa kaga hadlay. Dad badan baa waxay dhegaysanayeen ama sugayeen hadalka Cabdullaahi halka ka yidhaahdo, laakiin xabaddaa uu ka baxsaday saaxiibkay maanta. Waa ku hambalyeynaya.
Taada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.